Runtii caaway farxad weyn ayay ii tahay inaan saaxiibkay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad kala soo qayb galo xafladdan aad runtii loo soo agaasimay, ee aan ahayn xaflad igu sawirahee lasoo bandhigay waxqabad muuqda oo runtii caddayntiisa wata oo aan halkan caaway ku wada fiirsannay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, shaqo fiican ayaad qabatay. Dadnimadaada iyo kalsoonida aan runtii kugu qabana intaasi ka badanba waad qaban kartay, waana qaban doontaa insha Allahu. Xafladda caawa markaan imid, quruxdeeda iyo sida loo soo agaasimay, waxaan is idhi odagii ma kor idinkaga baxay, madaxweyne miyuu u socdaa? Annaga xisbi UPD la yidhaahdaan asxaabtiisa ka tirsannahay. Marka waxaan is idhi odagii duqiyo gooni usoo wada sheekaysteenoo waxbaa dhabarkaa laga soo dharbaaxay, marka inuu kadisa idinkaga dhigu rabaa sidaan caawa waxaan wax ka badan. Marka xildhibaan, runtii dee xafladdan asxaabtii iyo dhallinyaradii runtii soo agaasintay shaqo fiican ay qabteen runtii, waana runtii ka mahad celinaynaa. Xildhibaanka kolleyba wixii dadka Soomaaliyeed wax badan bay ka yaqaanaan, nin hadda aan la aqoon ma ahan oo aniga maanta caawan usoo istaagay inaan runtii aan sharaxaad ka bixiyo. Laakiin waxaan rabaa inta badan dadka waxaan u malaynaya sida laga dhawaajinayay waxaa loo yaqaanaa qaybtiisa diracnimada iyo warcadcadidiisa aad loo yaqaana. Marka qaybtiisa nabadoonnimadaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo, laga yaabo dadku inta badan inaysan aqoono. Mahad Salaad markay kusoo dhacdo nin maaragtay sida reer Mudug u yaqaana iyo reer Galmudugtu nin diraca ay u yaqaanaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Mahad inta uu runtii waa diracnimada aad ku taqaanaan iyo warcadida aad ku taqaanaan in la mid ah ayuu runtii nabadoonnimadana ka yahay. Aniga saddexdii sano u dambeysay isku tiim aanan ahaan jirin, laakiin saddexdii sano u dambeysaan si fiican runtii isu barannay, wada shaqaynay. Deegaanka Galmudugna aan runtii shaqo badan ka soo wada qabannay, safar wada galnay, shaqo qaran wada qabannay, mid baarlamentariya iyo mid hoose intaba runtii aan isla qabannay oon aad ugu bartay. Mahad runtii waa nin inta uu runtii aad taqaanaan oo dagaalka ka yaqaana, nabadda ka yaqaana ama nabadoonnimada ka yaqaana runtii, iyo in dowladda Soomaaliya runtii loo turo, maxaan ku idhahdaaye, loona hiiliyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaadee ah sugaha xil wareejinta, inuu dalkan xilkiisa wareejiyo sugaaya, in maaragtay la aaminsan yahay runtii in aanun maaragtay mucaarad la ysaga soo qaaday. Laakiin waan aaminsanahay haddii madaxweynuhu dastuurka iyo dalka iyo waxa u roon dadkan uu dhowri lahaa, inuu mahadnoqo lahaa ninka ugu horreeya ee taageera ee garabkiisa istaaga. Sidaad la socoteynba, waxaan rabaa inaan maaragtay xuso shirkii beelaha Habargidir ee Hobyo, annagoo joogna tiimkeenna runtii dee mucaaradka ee aan runtii nabadii nolol is soo gelinin afartii sano, ayaa waxaa nala soo xiriiray Ra-iisul Wasaare Khayre oo markaas Dhuusamareeb joogay iyo tiimkiisa. Annagoo runtii ku qanacsanayn qaabka wax loo waday ama wax loo samaynayay markaas, ayuu wuxuu naga codsaday in, maxaan ku idhahdaaye, la taageero oo hore loo wada Galmudug. Xildhibaan Mahad runtii fariinta asaga ay markaas nooga timid, dood dheer kadibna waxa uu nagu qanciyey sax iyo khaladba Galmudug dhisideedaa nooga muhiimsane aan candhuufteenna laqno. Waxaana xusid badan diyaaraddii Hobyo naga soo qaatay inay Dhuusamareeb naga soo dejisay. Asaga ayaana runtii tanaasulkaas ragga saaxiibadiisa iyo dadkoo dhan ku qanciyey, asagoo u tanaasulayay maaragtay Galmudug iyo waxaanshaheeda, laakiin waxa meeshaas ka socday aanan marnaba ku qanacsanayn iyo qaabkii wax u socdeen. Kuma soo koobi karo runtii biiritaankii aan ku biirnay wasiirada Galmudug, aniga iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo runtii asaga laftigiisu wuxuu qaybta ka ahaa ama aragtida ahaa asagoo Galmudug rabaa inay maaragtay guulaysato, shakhsiyaadkii aad aragtidana iska lahaa kana dambeeyey dib u heshiisiintii meeshaas siyaasadeed ee ka dhacday.
Ee dadka reer Galmudug ay ku kala aragti duwanaa doorashadii Galmudug. Kadibna 45 casho oo dhulka Galmudug aan maraynay oo nabadayn iyo indhaindhayn ah, maalin nagamuusan harin. Meelaha ugu adag ee runtii dib u heshiisiinta loogu tagayay asaga ayaa wuxuu ahaa maaragtay kiyaawa Ingiriiska kala furfurayay. Marka Xildhibaan Mahad kuma soo koobi karo halkan runtii arrintiisa nabadoonnimada. Qaybta nabadoonkana inaan ka sheekeeyo ama nabadaynta ama tanaasulkana waxa igu dhaliya waxay tahay howlihii kaloo caaway laga wada sheego dhana waxay ahaayeen dhinaca kaleeto. Marka waxaan is idhi taasi hadda inaad xustid uma baahnide, maaragtay qaybtan ka xus. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaad inaan idiin sheego. Mahad waa maaragtay dictionary-ga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo runtii dadka farakutiriska ah ee dastuurka iyo xeerhoosaadyada xildhibaanadu marka ay rabaan inay commenti bixiyaan ay WhatsAppka ugu diraan oo yidhaahdaan qodobkaasi muxuu ahaa Mahadow, oo wax laga weydiiyo, oo runtii uu aad iyo aad uu runtii time badanna u geliyo, waqti badanna u geliyo. Waxaan kaloo xusid mudan golaha shacabka, adinku qaybaha doodaha keliya laga yaabaa inaad ogtihiine, qaybta maxaan ku idhaahdaayey within maaragta baarlamaanka dhexdiisa runtii iyo xildhibaanadu ay mar walba weydiiyaan qofkii sharci ama wax maalin la ansixiyey ama raba inuu commenti wax uga baahdo, iPadkaas hortiiska yaallo inta badan noo wataa, oo waxaan idhaan Mahad iPadkii ma wadataa? Marka iyadoo note garaysan oo qodobaysanaya wax walbaba meeshaas ugu jiraan. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu u yahay runtii lafdhabar. Waxaan rabaa kursiga 147 ee waxqabadkiisa caawa halkan lagu soo bandhigay, Baayna Xasan ay shirko ku yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kursigaas baarlamaanka Soomaaliya Baayna Xasan haddaad tihiin 275-ta waa laga yaqaanaa, waana caanu ka yahay. Kursigaasi ha baylahinina oo maxaan ku idhaahdaaye xildhibaankiinu xildhibaankaagu yuuya hadda laydima yidhaahdee, yaa xildhibaan kuu ah yaa laydin dhihin. Nin runtii baarlamaanka ka dhex muuqda, warkiisuna cadcad yahay, waan isu wada sheegnay. Baarlamaanka laftigiisa ayuu Mahad wuxuu u yahay runtii, haddii Mahad meeshaas ka baxo waa cunno aan dee aan lahayn runtii cusbo lahayn wey. In lasoo galaba xataa sax nagumaan annaga laftigeenu inaan iska daynaa la qaata. Marka haddii madmadow jira noo sheega. Baarlamaan aan Mahad ku jirin imaanshihiisa wax macnaa ma lahane. Marka waxaan runtii aan aad iyo ugu faraxsanahay dee waxqabadka meeshaas caawa lagu soo bandhigay iyo inta kale oo aan muuqanin runtii ee qaranka Soomaaliyeed Mahad uu ka mid ahaa raggii u istaagay u qabtay oo ay u dambeysay halgankii badbaado qaran, oo laga yaabo dadku inaysan macnaha uu ku fadhiyo inta badan aysan fahansanayn. Weliba dhallinyaradu ma fahansana, intooda badan ma fahansanaa. Waxaa weeye dalkan waxaa laga badbaadiyey keligii talis, adinka wakhtigiinna maxaan ku idhahdaaye laga badbaadinayo runtii. Annagu waxaan joognay wakhtigii keligii talisku dalkan ka talinayey, dhibaatada u geysanayay muuqatay ka sokow midda dhallinyaradeenii wakhtigaas runtii waxbaratay ka baxay maaragta maxaan ku idhahdaaye iskuullada dhammeeyey lagu dhigi jiray runtii adinku ma qiyaasi kartaan. Annagoo runtii taas ka xanuunsanaana loo istaagay in dalkan kaligtalis dambe oo aad ogtihiin kaligtalis in dalkan laga bixiyo inta ummad u baaba'day in loo istaago runtii dee wax sahlan ma ahayn. Xildhibaankuna runtii waxyaalaha aadka loogu yaqaano ama uu istaagay uu qayb ka ahaa. Marka dalkaani weli dib u heshiisiin iyo waqti dheera u dhimane, waa laga yaabaa kaligtalis dambe inuu soo niyeystay, hadda kani waaba tegey. Bal marka yaan Baina Xasana meeshana lagu cidlaynin, ciidan aan u baahannahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Cabdisaabir Nuur.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka Iyo fudaydka adeegsigiisa. Premier Wallet, la soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.